Xerada qaxootiga ee Kambi Caws oo ka mid ah xeryihii ugu dambeeyey ee laga aasaaso Dhadhaab ayaa waxaa ku nool dad kor u dhaafaya 25,000 oo qaxooti Soomaali ah. Dadkan Soomaaliyeed ayaa waxaa soo qixiyey abaarihii ku dhuftay bartamaha Soomaaliya sanadkii 2011-ka. Xerada qaxootiga ee Kambi Caws ma lahan goob caafimaad oo lagu daaweeyo dadka ku nool xerada ah. Waxaa kale oo xerada aan ku oolin wax suuqa oo ay dadkan ay ka xoogsadaan ama ay ka helaan waxyaabaha qutudaruuriga ah ee ay u baahan yihiin. Waxayna u lugeeyaan xerada Xagardheer oo u jirta ku dhowaad 8 kilomitir. Qaar ka mid a dadkaasi oo aan kula kulmay inta u dhaxaysa xeryaha Xagardheer iyo Kambi Caws oo la hadlay TV-gan caalamiga ah ee Universal ayaa waxaa hadalkooda ka mid ahaa.
Magacayga Cadey Maxamuud. Dhibaato aad u weynaan haysa oo xagga suuqa ugu daran iyo ma aragtaa adiga dhaqaale waa aad si aadaan ugu xunnay. Cooskan meel waxaan ka keengnaa Ilaahay hadas diidan 4 saac kor loo jeeday, 4 saac inta loo soo soconayo dhibaa noo gey ma ogey faahfaahs iyo ma aragtaa ma u tagin halkii uma tagin wax faahfaahsi uma tagin, dhibaataa noo geysa ma ogey. Suuq la'aanta si saa'id in waxaan rabnaa oon codsanaynaa oon dadweynaha ma aragtaa hay'adaha aan ka codsanaynaa inaan suuq noola hagaajiyo, suuq noola sameeyo.
Magacayga Khadiijo Cumar Xasan waaye. Waxaan ka imaaday Kambaoos. Saan hadda waxaa ugu socnaa ninaan tabcaniga ee isbitaalka u socnaa. Waa lugay haynaa. Dhib intaas dhib kale mana haay. Karaad naga ambalaasti noo soo orod markii dhan wax noo imaanaya ma leh. Haddii anagana hadda karaataan ku geyni karaataana haddana ku socnaa waa ujeedaa. Dhibkaasaa na haysta. Haddii hay'adaha noo caawinayiin, haddii Ilaahay waxaa nooga soo qaaday. Adeega iyo wax kuli iyo xaga dheeraan ka doonanaa. Suuq la'aanta, isbitaal la'aanta, labadaasaa nooga dhibaataysan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga Ibraahim Salaad Hiiraan lahaa. Halkan Kaambacoos waxaan u joognaa in muddo 4 sano ah. Marka suuqna ma haysano, suuq darana haysato. Neef arrin baan wax ka raadanaa, ilmaha caano ugu raadsanaa. Aad baan marka marmarna aan waxii lafyadeeda u helnaa, marmarna aan lafiya wadeed macnaha isticmaalnaa. Marka saas aawadeed hay'adaha sharafta waxaan ka codsanaynaa in ay meesha meel dhaanto oo bisbis aan ku abuuran karno inayna siiyaan.
Guddoomiyaha guud ee xerada qaxootiga ee Kambi Caws oo aan kula kulmay gudaha xerada Kambi Caws ayaa waxaan wax ka weydiiyey waxyaabaha hor taagan in suuq laga hirgeliyo xerada qaxootiga ee Kambi Caws.
Suuq la'aantana haysatay muddo ilaa 3 sano aan jeclahay. Aad bay dhib nagu ahayd. Dadka waxay u boqooli jireen Xagadheere, waddadaas dheer bay mari jireen, taasoo dhib badan kasoo gaari jirtay, ama kufsi ha ahaato ama tuugo ha ahaato. Aad iyo aad culays bay nagu ahayd inay Xagadheere oo qudaartu doono.
Haweenka ku dhaqan xerada qaxootiga ee Kambi Caws ayaa marka ay lugeynayaan dhulka hawdka ah ee u dhexeeya labada xero waxa ay la kulmaan tacadiyo uu ka mid yahay kufsigu. Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, TV-ga caalamiga ee Universal, xeryaha qaxootiga.